In ka badan 100 arday oo ka qalin jebisay kuliyadaha kala duwan ee ka baxa kuleejka Vision ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkii qalinjebinta. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa magaalada Boosaaso noogu diyaariyey wariyahayaga Axmed Nuune.
Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, islamarkaana lagu taageerayay musharaxnimada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya uu taagan yahay ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Boosaaso. Waxaana ka soo qaybgalay xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya iyo Puntland, xildhibaano, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, siyaasiyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacis Dhedo iyo duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud oo ugu horreyn ka hadlay goobta ayaa ra-iisul wasaaraha ku soo dhoweeyey Boosaaso.
Ra-iisul wasaaruhu waa musharax. Hal arrin ayuu innaga inoo ka baahan yahay. Arrin waxa weeye aabbihiis buu ka xigtay, intuu aabbihii ka xigtay hal qodob baa u haray, qodobka aynu israacinno.
Waxaan leenahay mudane ra-iisul wasaare, mudane musharax madaxweyne, ku soo dhowow magaalada Boosaaso mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Ku dhaqan magaalada Boosaaso ma moogana taariikhdaada, ma aha dad haatan ku baranaya.
Isagana waxa weeye hadda layna bari maayaho, siyaasadda waa lagu soo ababiya, waa ku dhex koray, waa Uhuru Kenyatta oo kale. Marka waxaan leenahay Ilaaha baa talada iska leh, laakiin wax yar labadaas yar waxaan leeyahay, hadduu mar aabbihiis noqday yaa laga eexanay sida Uhuru, isna madaxweyne ha loo hibeeyo.
Wasiirka duulista hawada ee Soomaaliya Cali Maxamed Jaamac Jengeli iyo xildhibaan Cabdirasaaq Juriil oo ka hadlay madasha ayaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee dooranaya dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay inay ogaadaan qofka ay dooranayaan, islamarkaana u heliyaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee dhiban ku dhowaad 30 sano.
Waa inaynu diinteennu sidayna farayso aynu is-aaminnaa oo qofba qof caawiya oo aynu dalka isu furnaa oo quluubta isu furnaa oo run ahaantii kaalin mugla aynu ka qaadannaa ummaddeenna sidaynu isugu soo dhoweyn lahayn.
Wax badan oo ad adag oo aan ay ahayd isagu inuu yidhaahdo anaa u odhanaya hadda waana intaanaan dirin. Waxa weeye in wanaag iyo mustaqbal iyo aayo aynu ka talino, yaynu xilka u dhiibanaynaa, yaynaan seerayn maanta.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ahna musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dowladda Soomaaliya oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo midnimada shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa la rabaa mar kasta inaad midnimada Soomaaliyeed, xasiloonida magaalada iyo taageero dowlad dhexe ee waddanka kan runtii gaarsiisa yacni meesha maanta caalamka u maraya intaba inay suuro galaan waxaan idinkaga baahan yahay taageero. Waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo ismada yacni shalayna soo xulay baarlamaanka, maantana ku jira dadaalka ah inay xulaan 51-ka qofood ee lala damacsan yahay inay doortaan xildhibaanada soo socda. Haddii insha Allah nagu guulaysiiyena waxaan rajaynaynaa in mashaariicda qabyada ka ah magaaladan Boosaaso haddii la dhamaystirkeeda aan ku dadaalno insha Allah. Qoondada la yidhi dumarkaa soo galaan, waxaana ka codsanaya runtii ismada iyo dadka nabadoonnada iyo cuqaasha iyo runtii waxgaradka dowlad goboleedka Puntland in ay ku dadaalaan sidii meesha tan matalaad ay ugu soo samayn lahaayeen dumarka, oo runtii aan isleeyahay kaalin buuxday ka cayaari karaan ama matalaadda deegaankan midnimada Soomaaliyeed, maadaama iyaga ay yihiin waxa Soomaaliya ehel ka dhigay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ahna musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa munaasabadaha loo qabanaya waxay qayb ka yihiin ololihiisa doorasho ee ugu jiro xilka madaxtinimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.